محمد البخاري كان بدرا وبحرا جامعا در البحار، سيبقى هامة في الناس مهما سعى الأذناب في إفك وعاري، وإن جاء التنقص من وضيع فذاك من الكرم.
باب لا يكون بغضك تلفا ولا حبك كلفا. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال حدثنا زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: لا يكن حبك كلفا ولا بغضك تلفا. فقلت: كيف ذاك؟ قال: إذا أحببت كلفت كلف الصبي، وإذا أبغضت أحببت لصاحبك التلف. فخير الأمور أوساطها، خير الأمور أوساطها. Wasadka qofkii inuu ku dadaalaya cadaaladda. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. Ilahay baa subxana wa tacala iska leh. Hada fadl llahi caza wajal calayhi wacalaykum. Ilahay baana subxana wa tacala fadligaa iyo galladaas oo dhan iska leh.
Xalay oo ay ku beegnayd 6da bisha Shawaal ee sanadka 1447, waxaa Masjid Jaamic Alhuda ee magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey baalfurka kitaabka Aladab Almufrad oo ka mid ah dhaxalkii uu inooga tegey Asheykh Imaam Alxaafid Abu Cabdullah Moxamed Ismaaciil Albukhaari, Allah u naxariisto, oo uu carabka marinayay Asheykh saaxibu dacwa Doctor Moxamed Sheykh Alwaalid Cabdikariin Xasan Xoosh, Allah ha barakeeyo hana ilaasho labada daaroodba. Waxaana ka soo qayb galay fadhigan barakaysan boqolaal arday oo ka kala timi gobollada dalka iyo dalalka dariskaba. Kitaabka ayaa kulmiyey aabbo iyo carruurtii, macallin iyo ardaygii, duqay iyo da'yar iyo da'aad kala duwan, hablo iyo wiilal u soo qalin qortay sidii ay wax uga soo qaadan lahaayeen dhaxalka nebiga, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato, dhagahoodana ay ugu raaricin lahaayeen dhegaysiga xadiiska Mustafaha. Gabagabadii kulanka, culimmada ayaa dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda, waxayna u duceeyeen shiikha, ardayda iyo bulshadaba.
Barakada cilmigu waa ku camalfalka. Inteennan haddii aynu akhlaaqda maanta alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximahu allahu tacala waradiya canhu uu ku taala aynu dhegaysanay, haddaynu intiisa badan dabaqno, dee waxaad arkaysaan barakadaasi inay waddanka oo dhan saamaynayso oo waddanka oo dhan ku faafayso. Su'aalihiina waa dee ka mid ahayd la isweydiinaya qiyaamaha, laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac aw can khamsin. Waxaa ka mid ahayd wamaada camila fiima calima. Wamaada camila, muxuu ku camal falay oo kaga shaqeeyey, fiima calima. Sawsaa mahayn? Su-aashaasna waa inoo taala, ogaada. Xadiiskanna wuxuu maskaxdiina gelaya oo ku sugnaanaya markaad dabaqdaan oo ku dhaqantaan oo la sameeyo oo dadku ay idinka arkaano. Laakiinse sida dadka qaar dhalinyaro badan iminka jirta ay noqdeen, hadduu shahaadadii xadiiska sito, shahaadadii taxfiidul qur-aankana sito, labadaana xiray oo labadana ma u xiiran yihiin. Shahaadadii taxfiidkana waa sitaa, kii qur-aankana waa sitaa, kii maxadkana waa sitaa. Labadan haddaad u sheegtana xadiiska qasciga waa yaqaanaa, wuxuu kale sheekhu arrintan waa intii dhalinyaranimada. Aniga waa igu yidhaahda ragga qaarkii intaan u sheegay wixii aynu halkan ka maqalay oo qura intii caawa qura haddaynu dabaqno, waxaa arki doontaan barako badan iyo dee dacwo badan iyo dacwadda iyo xadiiska oo meel walba ka shidmaya oo meel walba laga akhriyayo, oo rag aan ogeyn gooray wax barteen iyo gooray soo baxeen oo majaalis waaweyn iska caqidinaysa sheekhana Sheekh Maxamed xafidahullah wa abqaahu bilcaafiya ayaad arki doontaan.
Ilaahay dhallinyaradaa yaryar, ragga waaweyn iyo ummadaba, Ilaahay kuwa hidaayadooda sabab noqda Ilaahay nooga kin yeelo. Ilaahay ha nooga kin yeelo. Carruurta waa ka warwarsanayn dhan la xiiro, dhibaato, social media, buuq, fisqi. Ilaahay fisqiga ha idinku suuliyo. Ilaahay fisqiga ha idinku suuliyo. Munkarka Alla ha idinku suuliyo. Macruufka Ilaahay kor ha idinku qaado. Dacwo barakaysan oon tadaruf lahayn oo fisqi lahayn oo tabdiic lahayn oo takfiir lahayn oo muctadila Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay hayna siiyo.
Waxaan kale oo baraarujinayaa fursadda dhallinyaradu maanta ay haysato ee gurigoodii ay ku haysato ee ay culimmadii la joogto ee ay dalkooda ku haysato. Dee culimadaa waxayna baraysa umay suuro gelin. Culimadaa waxayna baraysa ama dadaal iyo juhd bay ku keeneen barashada ay barteen.
Ama meelo fogfog oo ay u tageen ayay ku keeneen. Maanta dee adigoo masaajidkan fadhiya ayaad waxaad u baahan tahayba helaysaa. Waxaan aad iyo aad ardayda ugu baraarujinayaa dadaalka in la labanlaabo. Waxaan mar labaad idinku celinayaa hadalkii Sheekh Iimaan, dacwat alfardiya, qofku inuu noqdo qof bulshada saamayn ku leh. Ardayo, waxaad baranayso iyo cilmigaad baratay iyo aqoontaad leedahay waxaa laga yaabaa inay bulsho badan anfacaysee, adigu ha isxaqinin, bulshada ku anfac, bulshada qaybtaada ka qaado. Dacwatulfardiya, qofkaad aragtee, baaraka Allahu fiikum, ku dadaal inaad masaajidka keento, weliba dhallinyarada idinla midkaa.
Kulankan ayaa xujo ku ah qof kasta oo soo bartay xadiiska nebiga oo aan bulshadiisa gaadhsiinin. Maxaa ka murugo badan mid maqlay akhlaaqdii nebiga oo dhagaha ka furaystay una tafaxaytay dhibaataynta, aflagaadaynta bulshada iyo culimmadaba, oo aan ku camal falin wixii uu ka maqlay xadiiska nebiga? Alle ayaan weydiisanaynaa niyad wanaagsan, camal la aqbalo iyo cilmi aan ku camal falno.